العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo meel kastoo aad maarata naga daawanaysaan daafaha caalamka. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan khayri ah oo fawaa'id fara badan aynu ka kala qaadano biidn illahi jala wacalaa. Waa waxaan ciwaan ooga dhigay duco qof walbo hadduu ku ducaysta insha Allahu tacaala, kii dhibaata haysatay, kii kurba ku taagneed dhinac ka haysatay, kii guurka si ka ahaa ama tii guurka si ka ahayd, kii shaqadu si ka ahayd, qof walba oo dhib iyo dhibaato dhinac walba kaga timaado, ducadan hadduu ku ducaysto insha Allahu tacaala waa duco dhinac walbo ka buuxinayso. Sanadkeeda iyo xadiiskan aan ka sheekeyn doono meeshuu asal kasoo jeedo, ayadana qisuu lahaa, qisadana waan sheegi doonaa. Bal dhammaantiin inta aanan qisaska iyo maarata u gudagelin, su-aasha waxay ka timid dad fara badan oo walaala ah oo khayr jecel. Dadku waa khayr badan yihiin, waana khayr jecel yihiin, baa ila soo xiriiray. Ducooyin fara badan baan soo tabinay. Markaas waxay yidhahdaan, walaalow, waxaan rabnaa duco, ma jirtaa dhib walba oo aan haysto aan ku maaragtay ku ducaysan karo? Nacam, waa jirtaa. Waqtiga nabigeena dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka insha Allahu tacala taasaan maanta wada faa'iidaysan doonaa, isla qaadan doonaa. Weliba waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala ducadaas haddaa hadda soo gashay iyo kan soo geli doonaba, qof walba isagoo maanta ducadan yaqaano inuu ka baxo. Waxaan wadaysanaa 30 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa aan la joogi doonaa insha Allahu tacaala. Qof walbo waxaan isku dayayaa tabarteyda iyo awoodda aan leeyahay insha Allahu tacala Ilahay siiyey inaan anoo Ilahay kaashanaya subxaanahu watacaala, lianna laa xawla walaa quwata illa billah, xeelad iyo quwad ma jirto ilaa Ilahi subxaanahu watacaala, inaan maarad ka faa'iidaysano oo aan si fiican usoo gudbiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada, Nimco Yaasiin, Muna Xaaji iyo Natha iyo dhammaan walaalaha kale, Faarax Yuusuf, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Ardaydii duruustii ku taxnayd, maanta waa ka gedisan yahay barnaamijka aan wado. Waa barnaamij aan ugu talagalay qof walba oo Soomaaliyeed oo walaal ah ee kurba hayso, ee dhibaato hayso, ee meel uu walwal ka hayo, inuu ducadan kaashado, lianna meel loo cararo ma leh. Dhibka iyo dhibaatada yaa qaado? Ilahay subxaanahu watacaala. Ilahay waa isaga lahaa fi suurati Daariyaat ku lahaa, fafiruu ila Allah, Ilahay usoo carara, xag Ilahay usoo carara, lianna meel loo baxsado kale ma leh. Haddii dhib iyo dhibaato kugu dhacdo, meel loo cararo kale ma leh. Soo dhawaad walaalayaal, Deeq maaragtay, Deeq Cabdiraxmaan iyo Faarax Ibraahim, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Soo dhawaada, Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa bilaabi doonaa mar dhow kadib wax yar inta walaalaha kalena ay kasoo gelayaan. Adinkuna sii sheergalay si aan maarata qof walba ducadan uga faaidaysto. Waa duco xaqiiqatan, la wallahi alcadiim, Ilahay baan ku dhaaranaya, ducadan awoodda ay leedahay waxaa waaye waxaad dareemaysaa waa duco dhinac walba kaashanayso, dhinac walba oo qofku wax uga baahan yahay ayay kaashanaysaa ama ay ka caawinaysaa. Leanna annaka o dhan waxaan u baahana Ilaahay, nin walba Ilahay u baahan yahay. Ilaahay waa asamid, Ilahay asaga nooma baahno. Ilahay waa mabaahdaha aan maaragtay looma baahno, waa kan loo baahan yahay aana Rabbi subxaana wa tacala cidnaba u baahnayn, asamad wey Rabbi subxana. Laakiin aniga adiga xawaaij iyo dhibaata leenahay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bashka one soo dhawow, iyo maaragtay Darweshmiya, Dhowr Sane, Dhowr Sane iyo Jamaad maaragtay Cabdi, walaalaha soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay khayr aan siiyo. Su-aashan waxay ka timid dad fara badan oo axbaabta ah oo maaragtay khayrka jecel oo intooda badan ila soo xiriiray leh markaan ducooyin fara badan soo geliyay, ma jirtaa duco wax walba kulansanayso, duco dhinac walbo, hadday ahaan lahayd guurkiina Ilahay guur ii sakhiro, haddii ahaan lahayd inuu shaqada Ilaahay subxaanahu watacaala shaqo wanaagsan isiiyo, haddii ahaan lahayd imtixaanka xataa iskuulka i hayo inuu Ilahay imtixaanka ii fududeeyo, haddii ahaan lahayd Ilahay awlaadda ii barakeeyo. Dhinac ducadan dhinacay ka tagta ma leh, dhinac walba oo qofka ka baahan yahay way maaragtay way anfacaysaa wey insha Allahu tacaala. Ducadu walaalayaal waxay ku qoran tahay beejka markaad soo gashid qaybta kore ayaa hadda lagu soo qoraya insha Allahu tacala, ama way ku dhegan tahayba ayadoo carabi ah iyo iyadoo maarata af Soomaali ah. Ducadan Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha, looh soo dhawow insha Allahu tacaala, looh Ilyas soo dhawow walaashay iyo walaalkii qofku yahay, iyo Axmed, maasha Allah, Axmed Ebdi, maasha Allah, Suhayb soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaad walaalayaal. Ducada tan meesha ka bilaabanayso, Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha waa xaaska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ayadoo yar uu guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaishoy, maku baraa duco wax walba kulansanayso? Bijumali ducaa, ducooyinkao dhan ay qowlihi jawaamic ducaa wey. Nebigana waxaa la waafajiyo waxa la jawaamic lkalim, in hal kelima oo wax walba isku qaadanayso.
Umuna Caaisha waxay tiri: "Nacam, ibar Nabi Allow, Nabi Allow, duco dhinac walba qabsanaysa hadday jirto ibar." Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Ibraahim Maxamed walaalkay soo dhowow insha Allahu tacala. Ayaan maarata walaal soo dhowow, iyo maarata Matama ibnu Xawa maarata Xawiya, dhammaan walaalaha dhan soo dhawaada, Sacadi, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Almuhim, markuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Caaisha, waxaan ku barayaa ducadaas qaaliga ah," ayaa waxay tiri: "Nebi Allow, ibar, Nebiga Ilaahayow, ibar ducada dhinac walbo iga kaabayso, iga maarata iga caawinayso." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuu ku yidhi: "Ducadan ku ducayso, ducadan Caaisha ku ducayso." Markaas tiri: "Nebi Allow, ii sheeg ducadan." Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa maaragtay wuxuu kusoo warinayaa Adab Mufrad raqamka 639, raqamka 639. Sheekh Albani raximah llahu tacala raxmatan waasica wuxuu ku saxiixinayaa raqamka 1542, safxadaas oo isagana maaragtay ku saxiixinaya. Ducadan meelo badan baa lagu akhristaa. Tashahud alakhiir, kitaabka la yidhaha Sifatu Salaatu Nabiy lialbani, Maxamed Naasir Iddiin Albani uu qoray, wuxuu leeyahay tashahud alakhiir in la akhriyo, laakiin dhinac ducadan dhinac walbaa la akhrin karaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka waxaan rabaa ducadan inaan qof walbana uu soo qoro marka aan wada soconno insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Caaisha: "Ducadan ku ducayso. Kow, waxaa tidhahdaa," buu yidhi, "Allaahumma," ila soco wax yar, "Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullih, Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullih." Bal fiiri, Ilaahayow, horta yaa la barya? Allaahumma, Ilaahayow. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Ilah wuxuu leeyahay: "Adcuunii astajib lakum," ani ibarya waa inka ajiibayaay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilah baa le subxaanahu watacaala fi suurati maaragtay Gaafir. Ee Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: Nebi Allow, haddii ikaa weydiiyaan ay ku dhahaan ducada iyo wax iskala hadlaan, ku dheh Ilaahay waa idiin dhow yahay. Mar alla Ilahay baryaysaan, Rabbi subxaanahu watacaala qariib uu kugu dhow yahay, mujiibu dacwaat, weliba ducooyinka wuu aqbalaa Rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo: "Anigu waan ducaystay oo waan ducaystay oo waan ducaystay oo waan ducaystay oo waan ducaystay, ducadiina ma hayo weli." Laba mid bay tahay ducadaadu, ma ka sheekeyna in dib loo dhigayo, laakiin walilaahi almathalu aclaa. Qofba waxaa laga yaaba maanta haddii wax la siiyo, Ilahay hadduu maantaba gacanta kuu soo geliyo wixii aad rabtay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Dhammaantiin waxa gadaal ka soo galo dhan, walaalahayga dhan soo dhawaada. Dhammaantiin si fiican baan kusoo dhawanaya, qalbi fiican ee walaalnimo ah ee kala faa'iidaysi leh ayaan kusoo dhawanaya walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka waxaan tilmaami rabaa, qofba waxaa laga yaaba haddii maanta markuu Ilaahay baryo gacanta loo geliyaba inuu Ilahay mar daba baryinba, ay ducadiisi xaalkiisii u hagaago. Ilahay marka wuxuu jecel yahay addoonka baryo baryo, waxna uu siiyo, aanan ka dheeraanin, ee mar walba Ilahay ku xiran: "Yaa Rabbi, Ilah wax isii, Ilaahayo, ya Allah, ya Allah." Ilahay subxana wa tacala isku bihbihiyo, Ilahay subxana wa tacala isku dhoweeyo, Rabbi addoonkaasuu jecel walaalayaal. Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha, nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa duco haddaad ku ducaysatid Ilaahay adduunkaaga iyo aakhiradaada wixii kaa kala daadsanaayo dhan maaragtay isu ka aadinayo." Ducadii maxay ahayd? Wuxuu yidhi nabiga alay, waxaad tidhahdaa: "Allaahumma, Allaahuma, Allahayow." Yaa wax weydiisanaynaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad wax weydiisanaysa Ilahay weydiiso. Waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax su'aalanaysa, Ilahay keli weydiiso. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Haddaad cid kaalmo weydiisanaysid oo wax ka dalbaysid, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, Ilahay un keliya wax weydiiso. Marka cid kale, qabri walaa fulaan walaa callaama walaa cidna waxbaana ku xihan arrinkaaga Ilaahay. Fafiruu ila Allah, cid kale aan isku xihan. Caqiidadii salafka ee maarata ama caqiida Ahlusunna waljamaca waxa weye qofka inuusan qabri caabudin, inuu qabri wax weydiisanin, bal kuwa qubuurta ku jira annakay noo baahan yihin maanta, kuwa maaragtay mashaa'ikhda annakay noo baahan yihin, owliyada. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa, Ilahay cidna kaama xigto. Ilahay wasiila ma leh, wax la sii maro wasaata, Ilahay wax la sii maro ma leh. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad u baahan tahay, lambarkiisaad garaacaysaa bas. Lambarada Ilahay subxana wa tacala waa la yaqaana, soo maha? Ilahay lambarka la waco maxaa weeye? Waa 24434, 24434. Intaas garaaca. Maxay tahay? Waa salaadii wey, salaaddii subax, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishi. Ilahay arqaamtiisa laga wacaa. Haddaad u baahan tahay xaajo, dadka wanaagsanaa maxay ahayeen? Markay arrin ku cakiranto, markay wax jiq ku noqdaan, wuu soo weysanaya. Markuu soo weysaysto, Ilahay hor istaaga: "Yaa Rabbi." Markuu salaada ka baxo: "Yaa Rabbi, Ilaahayo, ya Allah, ya Ilaah, ya Ilahay," ku calacalaya. Waxaan rabaa qiso yar intaan ducada gelina idin dhex geliyo. Nabi Muuse waa qiso la soo guuriyo. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay nin ducaysanayo oo geel la joogo oo geelley ah.
Markaasuu yaa Allah, Ilahay buu ku calacalay, yaa Allah, ilah waxay sii, ilah waxay sii. Nebi Muuse waa ibni Aadam, qalbigiisi baa jilcay. Nebi Muuse waa ibni Aadam, qalbigiisi baa jilcay, aad u raqiiq u noqday. Markaasuu ku yidhi, ya Ilaahayow, Ilahay. Nebi Muusena wuxuu ahaa nebi ambiyada ka mid ah oo Ilaahay la hadli jiray, kaliimullah, qof Ilaahay si toos oo la hadlay, Ilahay subxana si toos oo la hadli jiray. Markaasuu ku yidhi, yaa Rabbi, Ilaahayow, addoonkaagaan wax ku weydiisanaya, haddaan maanta aniga wax gacanta ku hayn lahaa oo sida wax kugu calacalay wax u hayn lahaa, Ilah waa siin lahaa. Ilaah addoonkaadan ku baryayo ee ilxaaxa la yimid ee kugu dhegan ee kugu calacalayo, haddaan maanta anigu wax hayn lahaa, Rabbi waa siin lahaa, buu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka Nabi Muuse la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, Nabi Muuse oo dhegayso, addoonkaan i baryayo ee Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ugu hayo, lisaani xaalihi, carabkiisa uu igu baryayo iyo qalbigiisa ma wada socdaan. Bal fiiri, carabka ugu baryayo iyo qalbigiisa ma wada socdaan. Indhahayga waxaan ku arkay dad badan oo ducaysanaya, Allahuma rabbana aatina fi dunya, cirku fiirinaya, Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana. Ma ah Ilaahay, Ilahay baan kugu dhaar, yaa baryaysa? Waa Ilaahay. Ilaahay baad baryaysaa, isku xisho. Bini aadan markaad maanta wax weydiisanaysa, si toosa u fiirsaa wejigiis. Wa kayfa rabbulcaalamiin? Ilahay ka warran marka Ilaahay ku khalqi ka warran markaa wax weydiisanaysa, haddaad moog tahayba ka warran. Walaalayaal, ma rabta in ducada laga aqbalo? Tawajuh, si tawajuh leh oo maaragtay soo jeedo oo maskaxdaadii iyo maankaaga iyo caqligaagaba soo jeedi. Ciddaad baraysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Bal maskaxdaadii iyo maankaagii oo maqan markaa Ilaahay baridid, Ilahay dee dani haba kaama laha wey. Ilahay dani haba kaama laha, adaa u baahan Ilaahay. Ilahay adiga kuma baahno, anna ima baahno, Ilahay aniga u baahan, adaana u baahan. Sidaa daraaddeed maxaa looga baahanya marka qofka inuu is asturo, weliba sida axsanka ah inuu qofka soo weysaysto, asagoo weyste qabo fadhiisto masallihiisa, Ilahay gacmaha u haadsado. Ducooyinka waqtiyo fara badan oo ducooyinka la aqbalaa jiro. Waxaa ka mid ah, fiiri walaalayaal, Ilahay habeenkii samaa dunya, habeenkii qaybaha dambe soo kac. Hadday kurbo ku haysato, xaaskaagii maaratay, ama wadaad kugu xumaaday, ama lacag lagugu yeeshay, ama lambar kugu istaagay, ama cadow kusoo weeraray, ama wax kugu ama wax un ku haystaan, habeenkii qaybaha dambe soo kac, Ilahay ku calaacal, Ilaahay bari. Ducada waxaa la ajiiba kale markuu roobka da'ayo, roobka samada markuu roob kasoo da'ayo, Ilaahay bari. Roobka markuu da'ayo, gacmaha guriga adoo joogo oo jikadaada ku jiro ama adoo shaqadaada ku jiro oo qofka iska caadigaa tahay, roob baa carrada soo qabsaday, gacmaha horso, yaa Rabbi, Ilaah Ilahay markaa baryaysna hadda ka hor waa ka sheekeeyey. Ha dhihin Ilaah waxay siiye, Ilaahay ammaan. Ilahay maxaa lagu ammaanaa? Alxamdulilah. Xataa hadda wax kale aqoon, Suurat Alfaatixa akhri: alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim wa asmaa llahi alxusna. Ilah adaa mahadsan, Ilah adaa jannada abuuray, Ilah adaa naarta abuuray, Ilah adaa cirka abuuray, Ilaahay ammaan, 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 ammaan. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaantid, gacmaha horso marka, Ilahu janno igeli, Ilahu naar iga qabo, Ilahu awlaad iyo barakee, Ilahu ixifdi, Ilahu saan iyo Ilaahay ka codso marka waxaa ka rabtid. Laakiin Ilaahayow, Ilaahayow, adoo markaad gacma waa ciyaar ciyaar wey. Ilaahay ma lagu ciyaari kara wey. Ilaahay kuma ciyaari kartid. Bal ibni Aadan, Ilahan kugu dhaariyey, walilaahi almathalu aclaa, ibni Aadan adoo kale ah markaad wax ka rabtid, waad wacaysaa, waad la ballamaysaa, waqti baad ballamaysaan, weliba adoo marka hore uga soo bilaabo, walaalo calacalay, walaalo waxaasaa maanta i qabsaday, carruurtii maarata, kiradii baa saan igu ah, biilka baa saan iga ah, wixii baa layga jartay, korontadii baa saana. Markaad calaacashid ood calaacashid kadib baad u sheeganaysaa. Wa kayfa ka war rabbulcaalamiin oo wax ka rabtid? Ilaha markaa wax ka rabtid maxaa lagaa rabaa? Isku calaacali, xataa dembigaaga qiro. Ilaahayo dembiilaan ahay, dunuub fara badan baan kaa galay, haddana waan kaa maarmi waaye. Ilahu adaan kugu ilaah kale ma haysta aniga. Ilahu ilaah kaloo caabudo ma leh, Rabbi kale ma lihi aniga. Ilaahu derbi ma caabudo, loox ma caabudo, sana ma caabudo, balaayo kuma xirni. Ilahu adaan kugu xirana. Ilah wuu kugu farxayaa marka. Ilahay baa adaan kugu xirana, adaan kaa cabsadaa, adaan kuu sujuudaa, adaan maaragta wax walba kuu sameeyaa dartaa liajlikaan Rabbiga kuu baryay. Markaad Rabbi saan u ammaantid, Rabbi subxaanahu watacala futuuxaad buu kuu furaya, waxaad ka baahantu kaa buuxinaya Rabbi subxaanahu watacala, walaalayaal. Laakiin yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, weliba carar ah ma shaqaynayso. Marka ducadii aan raba inaan xoogaa idin keena meeshaan. Waxaan rabaa tusaale kale intaan ducada gelin ayadana. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin buu u yimid xanuunsan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu baa wuxuu u yimid nin xanuunsan. Markaas wuxuu ku dul akhriyay Suurat Alfaatixa, gacantii soo qabtay Suurat Alfaatixa ku akhriyay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin. Markuu ku dhameeyey, intuu ku tufay iyo gacantii saaray ninkii xanuunsanaa ee qandhada haysay, ee kurbada haysay, ee dhibka meesha ku haystay, Ilaahu mari caafi. Markii waa ka kacay, markii buu ka booday, Ilahay caafimaad buu siiyey, walaalayaal. Markii Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu uu dhintay, muddo kadib markuu Cumar bin Khadaab dhintay, ninkii walfiiriya waa ninkii xanuunsanaa ayaa intuu soo baxay qolo kaloo xanuunsan buu u tegey. Markaasuu yidhi, keena, waa ku tufayaaye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, Qur-aan buu akhriyey, Faatixada buu akhriyey, gacantiisuu saaray. Ninkii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, war ii warran. Markaasuu, alxamdulilah, waa fiicannahay. Ka warran buu yidhi, ducadii Aan kugu akhriyay faatixada waxma ku tartay? Mayuu yidhi, wallahi xanuunkayga siduu madax ii karkarayaa, qandhadii sidii bay haysaa, sidii baan ah. Markaasuu yidhi, wallaahi Cumar Khadaab gacantiisuu isaaray, laakiin gacanta Cumar iyo gacantayda kala duwan buu yidhi, tii Cumar iyo tayda kala duwan. Cumar waad garanaysaan, qof Ilahay ku xidhan buu ahaa. Marka haddaa rabtid in ducada laga aqbalo, haddaa rabtid in arrimaha ku hagaagaan, adiga iswanaaji marka hore, issax adiga, lambarada kaa qaldan sax, waxa kaa halaysan sax, adi is habee. Marka waxaad isu ka aadaan, ninba hadda ka hor waxaa laga sheegay, kow, waxaad cunaysid iska fiiri, waxaad cunaysid xalaal ma yihiin, waxaad cunaysid xalaal ma yihiin. Saxaabigan la yihahdo Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas waa saxaabi jaliil ah, asxaabta nebiga ka mid ahaa, Nebi Maxamed abtigiis buu ahaa. Nebiga intuu saa u ficdiyay saxaabada, eega ninkaas waa abtigay, ee ma idinku jira abtigay oo kale? Nabig wuxuu dhihi jiray abtigay oo kale ma idinku jira? Saxaabigaasuu lahaa, irmi gan, waxaan kugu furtay aabbahay iyo hooyaday Sacadow. Ayaa nebiga wuxuu ku yidhi, Nebi Allo, waxaan kaa codsanayaa, waxaad i bartaa, waxaad ii sheegtaa si ducadayda u noqoto mustajaabu ducaa, inaan ducada laga aqbalo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma rabta inuu ducada laga aqbalo? Haa, mid samee buu yidhi, xalaal waxaad cunaysa xalaal quudasho noqo, waxaad cunaysa xalaal ha noqdaan, xaaraan oo dhan ka fogow. Markaad xaaraanta ka fogaatid ee aad boolida ka fogaatid ee aad wax dhow ka fogaatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaadu ka aqbalaya, laa shaka fiiha. Saxaabigaas Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay mustajaabu dacwa, mid ducada laga aqbalo. Bal maalin maalmaha ka mid ah nin baa ku xadgudbay, wuxuu ka ahaa guddoomiye ka ahaa meel maarata oo maarata Basra ee Ciraaq ku taalo. Marka meesha uu ka talin jiray ee xukumayay yaa nin ku xadgudbay, been buu ka sheegay. Marka ninkii markuu beenta ka sheegay uu ku xadgudbay, gacmuhu horsaday. Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkaagii maanta waxa uu leeyahay uu iga been abuuranayo hadday jirto, Ilaahu ninkaan saddex arrin ku imtixaan buu yidhi. Saddex arrin. Kow, waxaad ku imtixaantaa buu yidhi, atil cumrahu, ilahu cumrigiisa dheeree, Ilaahu ninkaan cumri dheer sii. Kow. Labo, Ilaahu waxaad ku imtixaantaa faqri, faqri ku imtixaan oo ninkaan sabool ka dhig oo ba shilin ba shilin isla qabanin. Ilaahu waxaad ku imtixaantaa buu yidhi, bal fiir walaalayaal, Ilaahu waxaad ku imtixaantaa ninka kan hee, waxaad ku imtixaantaa inaad maaragtay maftuunkan mid fitnaysan ka dhig. Ninkii waxaa la yidhaahdaa markaas nin dhalinyaro ahaa, laakiin 120 sano isagoo gaaray oo sacsacay oo weliba faqiir ah oo sabool ah. Horta kow, Ilahay cimrigiisa waa dheereeyey, faqrina Ilahay waa ku salliday. Waxaa u soo dheereed, wuxuu istaagi jiray, wuxuu fadhin jiray suuqaqa maarata Ciraaq ee waaweyn ee Baqdaad meelahaasuu fadhiyey, markaasuu tuugsan jiray asagoo weliba xali indhihiisii sunniyaha intay soo dhaceen inta imaadeen uu markaas wuxuu samayn jiray inuu maftuun yahay gabdhaha iyo dhalinyarada ah ee fataadka imaa soo kacayo yucaakis, markaasuu gabdhaha faduulin jiray. Markaasuu dhihi jiray, adeerow waaba duqowdaye, da'ba kuuma haran, maxaad gabadhaha u fudulinaysaa? Markaasuu dhihi jiray, ana shaykhun, ani oday baan ahay, maftuun la fidneeyo, ducadii Sacd ibn Abi Waqaas baa igu dhacday, ducadii Sacd ibn Abi Waqaas baa igu dhacday, taasaa waxay keentay inaan saan noqdo walaalayaal. Marka ducadu waxaa weye, hadduu qofka la dulmina ducadiisa waa la aqbalaa. Aan usoo laabto marka ducada idinka raba inay xifdisaan maanta oo Ilahay ku baridaan. Waxaan soo sheegay, fiiriya, ko ducadan waxaan ku yidhi arrinkaaga adduunyo, arrinkaaga aakhiro, inta way ku dhex jirtaa. Adduun iyo aakhiro waxa u baahan tahay halkaana ka helaysaa, laakiin waa bilyaqiin, yaqiin cala Allah, Ilahay inaad ku kalsoon tahay wey. Ducadaadu inaysan ahayn si isdhaaf, inaysan ka ahayn. Ducadii maxay ahayd marka? Ducadii waxay ahayd, dhegaysta: Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayrkao dhan, min alkhayri kullih, waxa khayr sheegtoo dhan adaan ku weydiisanayaa, caajilihi wa aajilihi, caajilihi wa aajilihi, Ilaahu inaa iisoo dedejisid khayrka, inaa iisoo dedejisid oo iisoo horumarisid ama iyana dibdhigtidood ii kaydisid. Bal fiir waa ducadan: Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kulli, Ilaahu khayraan ku weydiisanayaa, caajilihi, midkiisa hadda isiisid ama xoogaa kadib isiisid, khayrkaasaan ku weydiistay. Lianna khayrka yaa hayo? Biyadi illaah. Xaguu ku jiraa? Yuuti khayr xaguu ka imaada? Min asamaa. Khayrka gacanta Ilahay buu ku jiraa, khayrka gacanta Ilahay buu ku jiraa. Ilah waxaan ku weydiistay khayr oo dhan, caajilihi wa aajilihi, midkiisa maa hadda ay siisid iyo markaa ii dibdhigtid. Rabbi subxaanahu wa tacala markuu saa u weydiistay, khayrkaas uu weydiistay, waa midda koowaad. Haddana wuxuu daba dhigay, Ilaahayu fiiriya, wa acuudu bika, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, ku laabto hal mar, Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullih, Ilaahu khayr o dhan baan ku weysanayaa, hee, caajilihi wa aajilihi, midkiisa hadday siinaysid iyo midaa ii dibdhigaysid, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, khayrka noocuu yahay ma kala garanaya, midaan aqaano iyo midaan aqoonin, maa calimtu minhu wamaa lam aclam.
Bal waxaan codsanayaa dadka ila socdo haddii lasoo qori karo intaan sheegay: Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allaahuma, Allahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri kulli, khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa. Wax walboo khayr sheegto, adduunyada dhibka iga haysta khayr igu bedel, ciyaalka dhibka iga haysta khayr igu bedel, shaqada dhibka iga haysta khayr igu bedel, meel walboo dhib iga haysta Ilahu khayr igu bedel. Caajilihi, hadda inaa khayrka siisid, hadda isiisid, iyo wa aajilihi, inaa ii dibdhigtid, inaa hadda isiisid iyo inaa ii dibdhigtid. Haye, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, had inaan midaan aqaano khayrka ha noqdo iyo midaan aqoonin. Haddaad kor fiirisid ducadan ayadoo carabi ah iyo ayadoo af Soomaali ah kor bay ku qoran tahay. Weliba carabiga asagoo shaqlan ayuu kor ku qoran yahay, af Soomaalina insha Allahu tacala waxaan rajaynaya in maaragtay aan soo qorno insha Allah tacala, dhalinyarada iyo dadka ila socdo inay soo qoraan. Hal mar baan ku celinayaa: Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullih, Ilaahow khayr dhan baan ku su'aalanayaa, caajilihi wa aajilihi, inaad hadda isiisid iyo inaad ii dibdhigtid, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, midaan aqaano iyo midaan aqoonin, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Intaan masla fahnay? Mar kale ku celi. Maasha Allah, waxaa soo qoray Ilyaas Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo. Allaahuma inii asaluka min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu, weliba ku dar, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ilyaas ilahay ku xifdiyo. Ilyaas qofka wato Allah barakeeyo, inta kaleba jazaakum Allahu khayr. Saas ila soo qoray insha Allah tacaala. Waxaan rabaa qof walba inuu ducada maanta barto, uu ku ducaysto. Weliba ducada waa sunna mahjuura, waa laga hijrooday. Asuuna ataxiyaadka ugu dambeeyo ayuu maarata imaam maaratay Albasha Albani soo warinaya xadiis maaratay uu ku saxiixinaya in lagu tashahudka alakhiir in lagu ducaysto. Umuna Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam baray. Mar labaad soo qora. Waxaa kaloo soo qora ayaan, waxay soo qortay: Allahuma inni asaluka, maa sha Allah, ayadoo carabi taasa, Allahuma inni asaluka min alkhayri kullihi, caajilihi waajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi, caajilihi waajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Maa sha Allah, ilahu khayran sii. Axmed baa soo qoray. Maa sha Allah, Allah idin barakeeyo, ilahu idin barakee. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, Allah yaxfadkum insha Allah. Bal fiiri say ducadu kooban tahay. Mar kale aan ku celiyo: Allahuma inni asaluka, Allahuma inii asaluka. Waa duco adduun iyo aakhiraba laga maaragtay kugu dhex jirto. Ayadoo carabiga taasaa, Soomaalina waa ku wadnaa. Waxaan isku daya weliba inaan tafsiiro oo soomaaliyeeyo si qofka u dhadhansada macaanka ilaa ducada, si u dhadhansada macaankeeda. Waxay markaad macnaheeda taqaanid waad ku raaxaysanaysaa. Allaahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, adaan ku weydiisanaya, cid kale waxma weydiisto, loox ma baryo, derbi ma baryo, adaan kugu xiranahay. Allaahuma inii as'aluka. Maasha Allah, Cabdifataax Mukhtaarna wuu soo qoray, Allah xifdiyo. Saasoo kale raba soo qoray insha Allahu tacaala. Allaahumma inii as'aluka, Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullih, Ilaahu khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa. Hee, caajilihi, hadda isiisaa, ow aajilihi, ama ii dibdhigtaa. Ilaahu khayr baan ku weydiista. Wax khayr la sheego o dhan Ilahay khayr baad weydiisanaysaa. Kow, haye, waa ducaduu baray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha, uu ku yidhi bijumali ducaa. Waa ducooyinka haddaad ducooyinka o dhan bay kulansanaysaa, ducooyinka o dhan baad oga maarantaa. Waxa ducooyinka o dhan, ducada jannada ku weydiisan lahayd jannada ku jirtaa, waxaad naarta kaga magangelaya naarta waa laga dhexelayaa. Dhinac walba duco walbaad u baahnayd ducadana isku fuuqsatay wey. Mar kale ku celi: Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilihi. Intaa wasla fahna soo maha? Sii wad marka. Wa acuudu bika, wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min ashari, shar baan kaa magan galay, kulli shar oo dhan baan kaa magan galay. Ilaahayow, wax shar sheegto, balaayo shar, shar waxa la yidhaahdo, qolo wax ii dhigaysay, ii dambaysay, qolo i khiyaani lahayd, shar igu soo socoto o dhan baan kaa magangelaya. Ilaahow shar o dhan baan kaa magangelaya. Haye, caajilihii, inaa hadda igu dhacdo shar iyo inay shar la ii kaydiya ii noqoto, Ilaahu shar baan kaa magangelaya. Subxaana Allahi alcadiim. Ilahu maxaan kaa magangelaya? Shar baan kaa magangelaya, mid hadda igu dhacdo iyo mid igu socotaba. Acuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi. Maa sha Allah, mayla socotaan si fiican? Baarakum Allahu fiikum. Maxaan nidhi? Allahuma ini asaluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilih. Khayr baa Rabbi subxana wa tacala weydiistay, khayr baad Rabbi weydiisatay, mid hadda kuu yimid iyo mid dib lagugu dhigay, waa kow. Ilahay baad ka maangelaysaa. Haddana Ilahay waxaad ka maangelaysaa midka labaad, Rabbi waxaad ka maangelaysaa, Rabbi waxaad ka maangashay shar. Wa acuudu bika min ashari kulli, Ilahu shar dhan baan kaa maangalay, caajilihi, deg deg inay igu soo gasho iyo in la ii dibdhigo, wa aajilihi. Intaa masla fahnay? Nacam, inta waa haynaa soo maha? Allahuma, haddana fiiri, inta waa taa Ilaahay baraday, sharti adduunyo iyo tii aa maaragtay kugu dhici lahayd iyo khayran waa weydiisatay. Haddana waxaa tiri: yaa Rabbi, Ilaahu aniga keliya ma aha ducadaas, waxaan rabaa duco kale oo isla tan ku xiriirto. Waay Adaa dhaha, adal kugu wadaa. Waxaad kaloo leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, Allahuma inni asaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Allaahuma, Allahayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, Allahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa wax walboo khayra uu Nebi Maxamed ku weydiistay, lianna nabiga wuxuu Ilahay khayr ba weydiisan jiray, soo maahayn? Nacam. Nebi Maxamed Ilaahay 23 sano ee dacwada uu waday, Ilahay habeen iyo maalin khayr buu weydiisan jiray. Nebiga Ilahay shar ma weydiisto. Marka waxaad leedahay: Ilaahu khayr walboo nabiga ku weydiistay anna isii. Ilaahayow, khayr walbo uu Nebi Maxamed ku weydiistay Ilahu anigana isii. Allahuma innii asaluka min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka. Ilaahu addoonkaagi Nebi Maxamed ee aad soo dirsatay ee nebigaagii rasuulkaagii, Ilaahu khayrku ku weydiistay isii. Wa acuudu bika, Ilahu waxaan kaa maangelayaa, Ilaahayow waxaan kaa maangelayaa hee, min shari maa caada bihi, min shari maa caada minhu, shartuu kaa magangalay cabduka wa nabiyuka, nabigaagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shartuu kaa magangalo dhan baan kaa magangelaya. Allahu akbar. Wakaas af Soomaali waa la soo qoray, soomaalatan Ilahay idin xifdiyo. Allah ku celiya mar kale: Allahuma inni asaluka min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa khayr allaalo uu ku weydiisan nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonkaagii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo kaa magangelayaa shar allaalow nabiga kaa magangelay calayhi salaatu wasalaam. War ducada wanaag badanaa. Kow waxaad ku bilowday: Ilaahu khayr o dhan isii baa tiri. Ilaahu khayr o dhan gacanta ii geli. Ilaahayow khayr o dhan gacanta ii geli, iina soo dedeji baa tiri. Waa qodob. Shar o dhan Ilahay uga ilaali baa tiri, iina soo dedeji baa tiri. Ee maaragtay wanaaggeeda, sharta igu socota iga qabo. Waa labo. Haddana waa sii wada, waxaa tiri: Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa hee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrku ku weydiisan dhan baan ku weydiisanayaa, waxaana kaa magangelayaa shartuu nebiga kaa magangalo dhan. Allahu akbar. Aan sii wado marka. Haddana adduun waay taas, aakhiro soo dhaqaaq. Allaahuma innii asaluka aljanna, Ilahu jannaan ku weydiisanaya. Aljanna, Ilahu jannaan ku weydiisanayaa. Wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal. Ilaahu jannaan ku weydiistay. Wamaa qaraba ilayha min qawlin, waxa igu dhoweynaya qowl, hadal aan oo janna ii dhoweeyo, iyo shaqa aan la imid, camal aan sameeyey, min khayrin maaragtay. Wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal, camal aan sameeyey iyo maaragtay qowl aan ku dhaqaaqay. Waacuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar baan kaa magangelayaa. Wamaa qaraba ilayha, waxa ii dhoweeyo, min qawlin aw camal, qowl aan ku dhaqaaqo naar ii dhaweeyo, hadal iga soo baxay, iyo camal aan la imid oo naar ii dhaweeyo, Ilah waan kaa magangelayaa. Mar labaad ku celi tanna: Allahuma inni asaluka aljanna, Ilahu jannaan ku weydiisanayaa. War aamiin dhaha horta. Ilahay jannaan weydiisanaa, aamiin dhaha. Ilahay janna ma weydiisanaa? Allahuma aamiin hala soo qoro. Ilahu jannaan ku weydiisanaynaa. Allahuma inni asaluka, waxaan ku weydiisanayaa baa tiri, aljanna, jannada Ilahi subxaana wa tacaala, wamaa qaraba ilayha, waxa ii dhaweeyo, min qawlin aw camal, hadal iyo camal aan la imaado. Wuxuu kusoo gebagabeeyey: wacuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar, min qawlin aw camal, naar waxay ugu dhaweeyo hadal iyo ficil aan la imaado. Ducadu waxaa lagu soo gebagabeeyey: wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya Rabbiyow, an tajcala, inaad ka dhigtid, qadaa'in, an tajcala qadaa'in qadaytahu lii khayran, wax walbo, an tajcala qadaa'in qadaytahu lii khayran, wax walbood ii go'aamisid khayr iga dhig. Bal fiiri, wax walbood igu talagashay khayr iga dhig. Wax walbood igu talagashay, Rabbiyow, khayr iga dhig. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala, ka dhigtid, qadaa'in, xukun, qadaytahu, aad ii xukmisay, lii aniga. Ilaahu wax walbood igu xukuntay ee aad isaartay, Ilahu shar ha iga dhigin, Ilahu shar ha iga dhigin. Hal mar ducadii waxaan isku daya inaan af Carabi ku akhriyo, kadibna aad qof walba uu maaragtay xifdiyo kuna ducaystaan ducadan. Allahuma inni asaluka min alkhayri kullih caajilihi wa aajilih. Allahuma, ku celinaya mar kale: Allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam. Allahuma ini asaluka min حديث اللهم اني اسالك عن كويسنة من خير ما سالك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واعوذ بك من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم. إله waxaan ku weydiisanayaa wax allaal wuxuu nabigaada ku weydiisay addoonkaagii, wax allaalo sharu kaa magangalaan kaa magangelaya. Allahuma ini asaluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, aljanna, jannada ilah baan ku weydiisanayaa, wamaa qaraba ilayha, waxa ii dhoweeyo, min qawlin aw camal, qowl aan ku hadlo jannada ii dhaweeyo iyo camal aan sameeyey. Waacuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar baan kaa magangelayaa, wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal, qowl aan la imid oo naar ay ugu dhawaado iyo camal aan la imid. Wa as'aluka, bal fiiri meesha ugu dambaysa, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala, inaad ka dhigtid, qadaa'in, xukun aad isaartay, qadaytahu lii khayran, xukun walbood ii xukuntay Ilaahu khayr iga dhig.
Waxaan u malaynayaa intaas waa ducadii. Waxaan rabaa qof intaas soo qoray oo anigana aan u duceey insha Allahu tacaala. Qof intaas soo qoraan rabaa hal mar aan ku celiyo, af Soomaaliya kusoo qoro oo dadku ay ka faa'iidaan. Af Soomaaliya ayadoo ku qoran, qof walbana hoos ka qorto, uu ducadan ku ducaysto. Goormee lagu ducaystaa? Ataxiyaadka ugu dambeeya ku ducayso ducadan. Markaad keligaa taa ku ducayso, meel walba ku ducaysan kartaa. Baarakum Allahu fiikum. Hal mar aan kusoo celiyo ducada: Allahuma inni asaluka min alkhayri kullih, Allahuma inni asaluka min alkhayri kullih caajilihi wa aajilih, Allahuma inni asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Intaan isla haynaa? Allahuma inni asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Waxaad kaloo samayn kartaa marka hadda videoga uu dhammaado oo lifeka laga baxo inaad dib u daawatid oo weliba aad qalin iyo bug qaadatid, bug iyo qalin qaadatid, oo markaad Allahuma inni asaluka aan dhaho Allahuma inni asaluka min alkhayri kulli, stop garaysid, qor xoogaa marku dhahdo qor ilay ducada aad ka qorto af Soomaali ka qoratid, beejkana waa lagu soo qori doonaa iyadoo qoraal ah. Kadibna ku ducaysa markaste. Anigana maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee Ilaah la hortaagan yahay, inaan idhahdo Ilaahayo ducadaas maaragtay, maxaan idhahdaa, aan ummadda walaalahay u faafiyey ee aan gaarsiiyey, Ilaahu anigan ajir iga sii. Marka walaalayaal, ducadaas maxaa loo isticmaalaa? Waa duco adduunkaaga kurbada ku hayso adduunka kaa hayso iyo kurbada aakhire kaa hayso iyo dhib walboo ku haysa ducadan looga baxaa. Ducadan dhib walboo ku haysto waa looga baxaa. Ducadan dhinac walbay kaa caawinaysaa. Wakaas ayadoo carabi waxaa soo qoray Axmed Arqam. Axmed Arqam baa soo qoray ayadoo carabi ah. Waxaa kaloo soo qoray bil maaratay bilyan ka bilyanna waxay soo qortay af Soomaali. Marka looma kala harin. Allah idin barakeeyo. Maaratay nuurta maarata qofka watan wuxuu leeyahay hala sheergalay. Waa run, ducadan oo hal qof ku ducaysto oo adigana aad sii sheergaraysid, ajir baad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waqtigii intaas iga ekaa aan rabay inaan la qaybsado maanta ducadii. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay ma fasira, ma fasiray. Waxaa u malaya ducada waa fasiray, soo ma fasirin ducada? Soo ma fasirin walaalayaal? Ilahay idin barakeeyo. Ducadii soo ma tafsiirin mise waa ku celiyaa mar kale? Ducada waa fasira, soo ma hayn? War inaan fasiran moodaya, ma ku celiyaa? Maasha Allah. Hadda sooma tafsiirin ayadoo af Soomaaliya waan sheegaan filayay. Nacam, ha, waan tafsiiray. Nasr Carab waxay tiri waa intii joogto waa u tafsiiray. Mar kale aan ku celin, lakin inaan bogsiinayo hal mar baan bogsiinaya insha Allahu tacaala. Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min alkhayri kullih, khayr o dhan baan ku weydiisanayaa, caajilihi wa aajilihi, khayrka midkiisa deg deg oo hadda isiisid iyo midaad dib ii dhigtid, Ilahu khayr aan ku weydiisid. Waa midda koobaad. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, midaan aniga khayrka aan garanaayo iyo khayr aanan ka warqabin, Ilaahu khayr o dhan isii, waa midda koobaad. Waxaad ole haddana leedahay Ilah waxaan kaa magangelayaa shar oo dhan, Ilahu shar baan kaa magangelayaa. Allahuma inni acuudu, maxaan kaa magangelayaa min ashari kullihi, shar oo dhan, caajilihi wa aajilihi, sharta mideeda deg deg oo adoo iska socdo gaari kula gadoomo, adoo socdo gaari kula gadoomo, adoo gurigaa fadhi balaaya kugu dhacdo, ee maarata lugku jabto, waa shar deg dega waay. Ilahay ka magangal. Marka adoo carruurtaadi oo maanta kaa tegay lagugu shaacay koo meyd ah, waa shar deg dega waay. Marka Ilahay ka magan gal. Ilahay baan ka magangalay waxaas oo dhan, Ilahay baad ka magangelaysaa, maasha Allah. Waacuudu bika min ashari kulli, Ilahu shar dhan baan kaa magangelaya, Ilaahu shar dhan baa heedhe kaa magangelayaa wey. Maarata maa calimtu minhu maa lam aclam, sharta midaan aqaano iyo midaan aqoonin baan kaa magangelayaa. Ilaahay subxaanahu watacala haddana waxaad leedahay Allaahuma Allahayow, Ilaahayow hee, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahu nabigaadi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax allaalo khayru ku weydiistay yaa khayrku Nabi Maxamed ku ducaysto o dhan oo intuu adduunka joogay. Bal fiiriya ducada cajiibka leedahay. Ilaahu waxaa tidhi intuu Nabi Maxamed noolaa ee uu ducaysanayay ee Ilaahay uu barayay, duco walbuu kugu ducaystay anna iga qaybgeli. Bal fiir wanaagay leedahay. Duco walboo nebi ku ducaystay Ilahu iga qaybgeli baa tiri. Nabi Maxamed duco walbo ku ducaysto Ilahu iga qaybgeli. Ducada meel waa ducada. Marka ciwaankeeda sheegay waxaa yidhi waa ducada aljawaamic ama aljaamic ducaa, waa duco kaamil ah oo dhinac walbo ka caawinayso, dhinac walbo, muraad walbo leeda ducada ka caawinaysaa. Waxaa tidhi wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Moxamed sala Allahu alay wasalam, ilah waxaan ku weydiisanayaa nabigaaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax allaalo khayru ku weydiista anigana ku weydiisanaya. Waa tahay, sii soco. Waxaa tiri Allaahuma Allahayow, inii asaluka aljanna, ilahu jannaan ku weydiisanaya, lianna janna maxaa yaallo? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Janna waxaa yaallo waxay il arag, dhegna maqal, qalbi ibni aadamna kusoo dhicin. Jannada waxaa yaallo barwaaqa taala, barwaaqo. Jannada waxaa yaallo waa meel aan lagu xaakoonayn, meel aan lagu saxaroonayn, meel aan xaasi jirin, meel aan shaqo u baahnayn, meel aadan carruurtaada ka fikirayn, meel baashaal.
Baashaal Soomaaliga saxda waxaa weeye meel lagu baashaalayo oo qofka raaxo wuxuu rabo. Tusaale ahaan, Allahu akbar, waxaa u baahan tahay, waxaa jeceshahay, ilaa waxaan rabaa hilib la solay oo qurux badan. Isla markii aad niyadda ku qabatid hilibkii oo socdo oo lasoo dudubay oo lasoo qurxiya lagu horkeenaya. Ilaah waxaan rabaa hee mid aan saaxiibo ahayn oo adduunka aan wada joogna, hee ilah inaan soo arkaan rabaa. Buu waa lagu kaxaynayaa, ninkii baa naarta gudaha lagu geenaya. Ilaah waxaan rabaa wax walboo kugu soo dhaco janno waa helaysaa. Waxay leeyihiin maa tashtahihi alanfus, naftoodu waxay, laakiin janno shaqa u baahan tahay. Haddaa hadda tiraa tusaale ahaan ninkii yidhahda ka warran, ilaah awlaad isii, ilaah awlaad isii, asoo dhahayo aanan gursanayn, aan kaftamo. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi xajku u socday nin dhalinyara, xajku nin baa xajka u socday. Markaas wuxuu ku yidhi, war iisoo ducee, ilahay awlaad hana siiye. Wuxuu yidhi markuu xaramka tegay, Baytullahi alxaraam ee Kacbadii ayuu istaagay: Ilaahayow, ilaahu ninkii hebel hebel ahaa ducuu iga dalbaday, ilaahu ninkii hebel hebel ahaa ducuu iga dalbaday, wuxuu iga codsaday in maaragtay maxaa hebel aad maaragtay awlaadtiis, ilah awlaadtiis saalix. Ninkii bilooyin kadib aysa arkeen. Markaasuu war ii warrama oo gabadha maxay kuu dhashay? Kan waa iska iloobay. Gabadha maxay kuu dhashay? Markaasuu gabadhee buu yidhi. War anigu xaramku u socday aad lahayd ii soo duceeye, waa kuu soo duceeyey, gabadha maxay dhashay yidhi. War gabadh maba qabo yidhi gabar ani. War balaayo kugu dhici weyday, maxaa ducada iga khasaaraysu yidhi. Balaayo kugu dhici weyday, maxaa ducada iga khasaarisay? Marka waxaan ka wadaa ducadu waa inay macno ku fadhido, ducadu waa inay booshinkeeda leedahay, maxalkeeda iyo meesha ku habboonayd. Sida kii laga sheegay, ilaahu jawaan lacage, ilaahu jawaan lacaga, markuu jawaanka yimidna yidhi ilaahu xamaaliyaa rabaa haddana. Marka waxaa weye ducadaada inay munaasabkeeda leedahay, meesha ku habboon tahay leedahay. Iska ducee oo bilaa micno ah ma shaqaynaysa wey. Ilaahay subxaana wa tacala aan barino, ilahay aan ku calaacalno Ilahay subxana wa tacaala. Nin walba lambaraa ka qaloocan, nin walbo lambaraa ku taag oo hubaa. Aduu lambar daawana lambaraa kaa qaldan, aniga kula hadla lambaraa iga qaldan, qof walbo afar lambaraa ka qaldan. Xagee looga baxa? Adducaa. Ducada waa hubka qofka u haysto. Qofka muslimka hubkiisa waa ducada. Ducadu waa meesha lagu baxsado qofka. Marka weliba Ilahay wuxuu jecel yahay, Ilahay wuxuu jecel, fiir tusaale aan siinaya dagaalkii Beder, duulaankii Beder ayaan geenaya. Waqtigii saxaabada ay joogeen salawaatullahi nabiga alayhi la joogeen, nabiga aad buu cabsaday, aad buu u baqay. Nabi Maxamed waa baqay. Muxuu u baqay? Tirada muslimiinta waa yar yihiin, muslimiintu tira yar aad u yar bay lahaayeen, gaaladuna ka fara badan yihiin. Nabiga waxaa la yidhi go' buu saa u saarnaa, go' baa u saarnaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, ilaahayow, ilaah. Weliba hadal cajiib buu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, rabbiyow, islaamkan waa fara ku tiris, waa dad kooban, 300 xogaa hayno filaya. Ilaah wuxuu yidhi, maanta haddii kuwaa la laayo, intaan haddii la laayo ummadda Nebi Maxamed cid damboo ku caabudaysa ma leh. Ilaahu kuwaan yarka ee maanta cusbada kooxdan yarta haddii la laayo, ilaahu cid damboo ku harta adduunka ma leh. Ilaahu maanta ii gargaar, ilaahu maanta ii gargaar, ilaahu ii gargaar. Suu dhahay nabiga waxaa go'i baa ka dhacay. Nabiga calayhi salaam su calaa ilahay u baryay, u baryay, u baryay, waxaa ka dhacay maradii. Wuxuu iloobay maradii uu go' u saarnaaba ka dhacay. Bini aadan waa nebiga. Markaasa intuu Abubakar marada soo qaado u saar, wuxuu ku yidhi, bas bas, jooji buu yidhi. Ilahay intaan ka badan ka daawir baash, ilahay intaan ka badan ka jooji. Waxaan ka wadaa ilahay markaa ku calaacashay. Wallahi gabar gabdhaha muslimaad ka mid ah oo khayrka qabta waxay u tiri maalin maalmaha ka mid ah, dadka maarata weliba khayrka aan ku barana ka mid, waxay tiri, walaalow, maalin maalmaha ka mid anoo ilaahay barayay yaa waxaan u baryay tiri ilaahay sidii qof laba qof oo sheekaysanayso, ilaahu waxa isi, ilaahu waxa isi, jeeraan iska ilmeeyey, ilaahu waxa isi, yaa rabbi ya Allah. Saasa way fiican tahay oo ilahay inaad baridid sida qof bini aadan oo ka hortaagan oo weliba ilin iska raadis, ilahay iska raadis. Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis waa nabiga calay ka sugnaaday, ilin fiiriya, ilin qof ilaahay dartii u ooyey, qof ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ilin kaga timid iyo qiiqa jahannamo kulmaan. Qof ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u ooyey ee rabbi subxaanahu wa tacaala dartii oohin kaga timid iyo qiiqa jahannamo kulmaan, walaalayaal. Lianna oohinta waxay kaa ilahay dartiis. Waad garanaysaan carshiga ilahay waxaa harsanayo toddoba nooc. Waxaa ka mid ah qof intuu meel cidlo fadhiistay ilahay soo xasuustay. Qof meel cidlo fadhiistay ma hayaa oohin dadkay ku fiirsanayaan oo show show iyo istutus ay kaa tahay, ilaahay dartii baan ayaa. Shardiga waxaa waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis. Cid kaa warqabta ma leh, keligaa meel fadhiistay, samadaa fiirisay, naartii baa soo xasustay, dembigaagi baa xasustay, ilahay baa is hordhigtay, waa iska oyday. Cid kuma garaacin, dhib kuma soo gaarin, musiibo kuma hayst, ilaahay dartii baad oyday. Qolkaaga adoo dhex fadhiyo yaa iska oyday, yaa ilaah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wallaahi wabillaahi oo tallaahi, ilinta maalinkaas kaa timid, ilinta maalinkaas kaa timid, oohinta maalinkaa kaa timid, liiskay ku gashay. Waa la aqbalay, waa la aqbalay wey. Lambarkay way buuxsantay. Umuna Caisha waxay dhihi jirtay radia allahu tacala canha, Umuna Caisha baa waxay dhihi jirtay, wallaahi waxaan aqaanaa dhihi jirtay, markii ducada laga aqbalo iyo mar kale waxaan ku kala gartaa bay tiri, markaan ducaysanayo waxaan igu jibi jaraac ma taqaanaan, waan jaracyoonaya bay tiri, saa ilahay u baryo, ilahay u baryo, ilahay u baryo, hal mar baan jaraac iga imaanaysaa.
Ikhwaanii wa akhawaatii, ee walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala asaga annaka u baahan, adinka annaga asagaa nooma baahno. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino. Ma bini aadamka fiiriya, qof markaa baridid maanta, qof ibni aadam markaa maanta wax weydiis oo bere weydiis oo maalinka saddexaad weydiis, wuu ku nacayaa. Walaasha kula dhalatay ama walaalka kula dhashay markaa taleefon ka bayso, wax ii soo dir, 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 maalinka dambe lamarka waa lagu qabanaya, lamarkaa waa la iska fiirinaya, laanna uu ku dhibsaday. Laakiin maalinkaad Ilaahay subxaana wa tacaala subax walba wacdid, Ilaahay garaacdid, Ilahay ku raaxaystaa, Ilahay wuu rabaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira addoommo samada laga yaqaano, dad waxaa jiro xagga samada laga yaqaano. Maxay sameeyeen? Ilahay bay saaxiib la yihiin, Ilahay bay shaxaadaan, Ilahay bay habeenka shaxaadaan. Dad waxaa jira hadda Facebook ku jiro oo saacadan online ah oo habeen walba Ilahay shaxaado, Ilahay ku calaacalo, oo salaad marka tukadaan gacmaha horsado. Ibni aadamku iskala qofka, wallaahi uma wallaahi, qofka Ilaahay ku xiran, qofka Ilaahay ku xiran ee Ilaahay baryo, qofka Ilaahay ku xiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, xataa wuxuu iskala weynaanaya inuu ibni aadamka baryo, inuu ibni aadam baryo iskala weynaanaya. Kibir buu ka qaadaya, wuxuu leeyahay: "No, qof aan u baahnay male, Ilahay baan u baahnay bas, cid kale u baahnay male, Allah Ilahay baa igu filan." Alam yakfihim, Ilahay baan ugu filan wey. Ilahay markaad baradid, Ilahay ku xirnaatid, Ilahay wuu ku jeclaanayaa. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay aan barino, Ilahay aan barino, Ilahay aan barino. Tuugsi bini aadan waxay dhihi jireen Soomaalida, tuugsi bini aadan tuur baa laga qaada, soo maha? Isii, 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 waa la isku nacaa. Laakiin Ilaahay markaa baridid, Ilahay kaala iskaan ku jeclaanaya. Allah idin barakeeyo. Ilahay aan barino. Waa idinku dheereeyey intaas, waxay ahayd xurqa iyo maarata kalgacayl idin qabo, wallahi alcadiim. Ilahay subxana wa tacala soo duceyno. Weliba marka adinka Ilahay aad maarata aniga aan ka maqana in soo duceeyo ama adinka iisoo duceysaan, Rabbi subxana wa tacala wuuna jeclaanayaa. Kilibkan ducada maanta quseeyo, walaalo, waxaan kaa codsana codsi waay, codsi. Kilibkan yarka ee maanta ducada ee aan ducadii nabiga dadka uu baray aan barnay, waxaa isku daydaa saa ajir u qaadatid, sheergare bas, guri walba ha gasho, qof walba ha ku ducaysto, adigana ajir helaysaa, anna maalinta qiimo ajir helaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.